War deg dega daawadayaal, kooxda argagixisada Shabaab ayaa saaka weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay ku lahaayeen degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Weerarkan ayaa si gaara waxaa uga dhacay deegaanka Cadowgurey oo ku yaala inta u dhexaysa Beera Yabaal iyo sidoo kaleeto Aboorey. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa weerarkaasi sida uu ku bilowday iyo sidoo kaleeto dagaal toos ah oo xigay oo ilaa iyo hadda lasoo tabinayo in halkaasi uu ka socdo, khasaaraha sida hordhacee noo soo gaadhay iyo sidoo kaleeto gacanku haynta deegaankani ay weerarka kusoo qaadeen argagixisada ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa duqaymo toos ah oo ku socda deegaanka Daarunicma oo maalmo ka hor ay la wareegeen kooxaha argagixisada ee Shabaab. Deegaanka Daarunicma wuxuu ka tirsan yahay gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeyn toosa ayaana ku socota oo saaka aroornimadii ka bilowday halkaasi. Kooxda argagixisada ayaana la rumaysan yahay in weli ay gacanta ku hayeen tan iyo maalmo ka hor qabashadii ay ama la wareegidii ay deegaankaasi ay la wareegeen. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa diyaarad helicoptera oo Soomaaliya ay lahayd oo ku burburtay inta u dhaxaysa xeebta Kuunyabarow iyo sidoo kaleeto Jamaame. Waxaana la sheegay in diyaaraddaasi ay saarnaayeen saddex qof ayna ka badbaadeen. Tuhno badan ayaana lala xidhiidhinayaa qorshaha diyaaraddaasi ay u socotay iyo sida ay u burburtay iyo sidoo kaleeto sida ay uga badbaadeen saddexdii qof ee saarnaa ee duuliyaha uu ka mid ahaa. Haddaba sidee ayay wax u jiraan? Maxaa ka jira eedeymaha loo jeedinaya dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto qorshaha diyaaraddaasi ee lagu eedeynayo in shaqaalaha diyaaraddaasi si amar la-aana ay deegaankaasi u aadeen, isla markaana weliba lagu tuhunsan yahay inay ku biireen kooxaha argagixisada? Waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay dagaaladaasi iyo sidoo kaleeto diyaaraddaasi ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa, iyo weliba duqeynta ka socota Shabeellada Dhexe, deegaanadii argagixisadu ay la wareegeen maalmo ka hor iyo gacan ku haynta hadda iyo xaaladda guud kadib abaabul dhowr maalmood qaatay oo maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto Galmudug ay ka wadeen deegaanadaasi ay la wareegeen kooxda argagixisada Shabaab. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne saaka weerar qaraxyo ku bilowday oo weliba xubno badan oo ka tirsan kooxda argagixisada ay isu soo waxa qaraxyo isku soo xidheen, ay isku qarxiyeen, ayay kooxdu ku qaaday saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Si gaara weerarkan wuxuu uga dhacay deegaanka Cadow Gurey oo ku yaala inta u dhaxaysa deegaanada Beerayabaal iyo sidoo kaleeto Aboorey. Maalmihii lasoo dhaafayna abaabulo xoogan iyo sidoo kaleeto dagaallo lagu jabiyey argagixisada ay ka dhaceen. Gacan ku haynta deegaanadana waxaa gacanta ku hayay ciidanka dowladda federaalka iyo ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan. Weerarkan markii ugu horreeyey gawaari waxyaabaha qarxo iyo sidoo kaleeto xubno badan oo ka tirsan Shabaab ayaa isku qarxiyey baa layidhi inta uusan dagaalka foolka foolka uusan dhicin. Kadibna waxaa xigay qarxyada kadib dagaal foolka foola oo kooxdu markaasi xubnaha ay ugu talagashay inay dagaalamaan ay weerarka kusoo qaadeen. Ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda geesiyaasha gobolka Hiiraan ayaa iska caabiyey oo weerarkaasi kala hortegay awood iyo sidoo kaleeto geesinimo. Waxaana la sheegay in dagaal saacado badan qaatay ilaa haddana socda uu dhex marahayo, halkaasi uu ku dhex marayo kooxdii argagixisada ahayd ee weerarka soo qaaday iyo xaqudiriirinta ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladda ee ku wada sugnaa deegaankaasi. Halkii lagu ay weerarka kusoo qaadeen ayuu ilaa iyo hadda dagaalku ka socdaa. Gacan ku haynta deegaankaasi weli lama xaqiijinin, walow warar kale oo aan markaasi lagu kalsoonaan karin oo baraha bulshada lagu baahiyey ay sheegayaan in kooxdu ay la wareegtay deegaankaasi, balse dad kaleeto iyadana dhinac kalean weydiinay waxay noo sheegeen weli in lagu kor dagaalamayo oo gacan ku hayntu weli aysan gacanta kooxdaasi aysan dhulkaasi soo gelin. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca lama xaqiijin karo. Dadka deegaanka waxay sheegayaan in khasaare lixaadle uu jiro oo aada u ballaadhan uu jiro oo labada dhinacba khasaare badan uu soo gaadhay. Dhinaca kooxdaba ha u badnaadee oo weliba iyagu xubno badan oo dhowr iyo 20 ku dhow ayaa la sheegay in qaraxyo ay isku soo xidheen, kadibna ay isku qarxiyeen afaafka hore ee saldhigyadaasi, oo iyadu ka dhigaysa marka inay khasaaraha uu aada ugu u badan yahay kooxdaasi soo gaadhay. Dhanka dagaalka naftirkeeda markii laga eego, ciidanku dhufays ayay ku jireen, kooxduna weerar ayay ahayd. Khasaaraha marka kooxdaasi soo gaadhay aada iyo aad ayuu u badan yahay ayay leeyihiin dadka deegaanka, walow si rasmi ah aan weli loo tira koobin. Dhinaca dowladda federaalka waqti xaadirkan.
Oo ay daqiiqado ka soo wareegatay warkaasi markuuna soo gaadhay, wax wara kama aysan soo saarin dhinaca dowladda federaalka. Dhinaca kaleeto waxaa lasoo sheegayaa iyadana duqeymo xoogan inay ku socdaan deegaanka Daarunicma oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana maalmo ka hor ay qabsadeen kooxdan argagixisada Shabaab. Waxaa la sheegay in diyaaradaha saaxiibada Soomaaliya ay duqeyn toosa ku wadaan deegaankaasi oo lagu tuhunsan yahay weli inay ku sugan yihiin, walow deegaano dhowra ay ahaayeen oo kooxdu hal maalin ay kula wareegeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ka mid yihiin degmada Ceelbaraf, Mirtaqwa, Daarunicma iyo sidoo kaleeto deegaanka Alkowthar iyo Ceel Cali Axmed, oo dhammaantoodba hal maalin ay la wareegeen kooxda. Dhammaan deegaanadaasi kale markii laga reebo Daarunicma waa laga qabtay oo ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda xaqudiriiriinta ayaa gacanta ku haya. Deegaanka Daarunicma ayaa la sheegay inay weli ku sugnaayeen, duqeyn xooggan ayaana ku socota fadhiisiimo iyo goobo ay kaga sugnaayeen. Welina khasaaraha rasmiga lama ogaanin ee soo gaadhay kooxda ee halkaasi lagu gaadhsiiyey. Dhinaca kaleeto haddii aynu eegno, war aada iyo aad naxdintiisa u leh ayaa ka soo baxaya. Waxaa la leeyahay diyaarad helicoptera oo Soomaaliya ay lahayd ayna saarnaayeen saddex qof oo midi uu yahay duuliyihii diyaaraddaasi ayaa ku burburtay xeebta u dhaxaysa Kunyabarow iyo Jamaame. Xeebtaasi ayaa la sheegay in diyaaraddaasi ay gebi ahaanba ku burburtay. Diyaaraddu waa diyaaradaha qumaatiga u kaca helicopterta. Soomaaliya diyaaradihii ay soo iibsatay waa dhaweed ay heshay ayayna ka mid ahayd baa layidhi. Diyaaradaha ciidanka Soomaaliyeed ee helicopterta ayay diyaaraddan ka mid ahayd baa layidhi. Saddex qof baa saarnayd, saddexdii qofba waa ka badbaadeen baa layidhi, walow caddaymo rasmiya weli aan lasoo bandhigin oo la xidhiidha sidaa ay saddexdaasi qof ku badbaadeen, halka ay ku iyo halka hadda ay joogaan toona weli aan la caddaynin. Laakiin burburka diyaaraddaasi iyo sida ay dadkii saarnaaba ay uga badbaadeen ayaa tuhno badan lala xidhiidhinaya. Waxaa la leeyahay diyaaraddan armay ka dambeeyeen oo saddexdan qof ay heshiis la galeen kooxda argagixisada Shabaab, iyaguna ay ka dambeeyeen oo saddexdaasi qofna laga badbaadiyey, diyaaraddana ay halkaasi ku burburtay ama halkaasba lagu gubayba. Caddaymo rasmiya weli lama soo bandhigin, dowladda federaalkuna weli war kama soo saarin, laakiin dadka Soomaaliyeed ee u indhe indheeya xaaladaha Soomaaliya ayaa aad iyo aad uga shakisan hanaanka diyaaraddaasi ay ku burburtay, sida dadkii saarna ay uga badbaadeen iyo sidoo kaleeto qorshaha ay ku socotay oo ayada naftirkeeda aan caddayn. Diyaaradda gebi ahaanba way burburtay, waana la caddeeyey inay burburtay. Wax daba oo ama qabsaday ama cillad farsamo oo la sheegayna ma jirto oo la caddeeyey. Dhinaca dowladda federaalkuna weli war kama soo saarin, laakiin waa tuhno lala xidhiidhinayo kooxdu inay dhici karto inay heshiis la galeen saddexdan xubnood ee diyaaradda saarnaa, kadibna ay diyaaraddaasi iyagu baalashuud ahaan kaga degeen markay dhulka kusoo dhawaatay, diyaaradduna ay sidaasi ku burburtay, laakiin heshiis uu ku dhacay arrintaasi. Waxay warar kale sheegayaan halka ay ku socotay in iyo qorshaha ay u socotayba uusan caddayn, wax la ogaa ama qorshe loo dirsaday diyaaraddaana uusan jirin, isla markaana ay saddexdan xubnood un markaasi baadhitaana ay ku socdaan oo lala xidhiidhinayo in iyaga qorshe gaar u ah ay halkaasi ku tageen. Si kastaba waa fadeexad weyn, ceeb weyn in diyaarad Soomaaliya on ogsoonahay maanta inay kasoo diyaaradaba aysan haysanin oo dhowr diyaaradood oo helicoptera ay wadamo ugu deeqeen, in diyaarad ka mid ah lagu eedeeyo in kooxda argagixisada ay shaqaalaheediiba heshiis ay la galeen. Waana mid tilmaamaysa isdhexgalka kooxda khawaarijta iyo laamaha dowladda ama laama shaqaalaha dowladda nooc waxa weye qaybahooda kala duwan inuu aad u sarreeyo. Si kastaba baadhitaan baa socda, dowladduna weli war kama soo saarin. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.